Halkan oo ah Hotel Martisoor ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa maanta ka daahfurmay shirka 3 biloodlaha ee bahda cadaaladda. Waxaana shirka daahfuray wasiirka wasaaradda cadaaladda, waxaana kasoo qayb galay dhammaan ballaamaha cadaaladda ee Puntland. Shirka ayaa inta uu socdo waxaa lagu falanqeyn doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa cadaaladda Puntland, islamarkaana laisla meeldhigi lahaa sida looga shaqayn lahaa sidii cadaaladdu ay kor noqon lahayd, qof kastana uu heli lahaa cadaalad.
Labada shay oo ugu horeeya lagu barayo waxa weeye sareynta sharciga waa qodobka ugu horeeya. Tan ku xigtana waxa weeye sinaanta. Waxa dambe oo dhan aad baranayso oo sharciga ah waa labadaas tiir ayaa ugu waaweyn ayay ku qotomaan. Marka labadaasaan rabaa xoogaa waxyaalaha ka soo baxay oo hadda xoogaa aan u malaynayna in la giijiyo inaan ka hadalno. Cadaaladeenna iyo judiciarygayna runtii aada iyo aad ayay shaqo fiican u hayaan, iyagoo ku shaqaynayo minimum budget iyo waqti culus.
Kan maanta halkan ka socdo oo ay isugu yimaadeen bahwadaagta hay-adaha cadaaladda ka shaqeeya ee waddanka oo wasaaradda cadaaladda isugu yeedhay, waa shir loogu talagalay 3 biloodoo mar in la qabto, lagu soo bandhigo waxyaalaha horumarka laga gaaray dhanka cadaaladda waddanka sidii loo hagaaji lahaa, sidoo kalena caqabadaha jira oo u baahan in wax laga qabto lagu soo bandhigo, isla markaasna lagu xoojinayo wada shaqaynta hay-adaha kala duwan cadaaladda, kuwa dawliga ay kuwa dowladda ahayn. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigaa shirkan oo lagu kala warqaadanayaan oo ugu talagalnay in uu noqdo meel lagu aruuriyo arrimaha u baahan wax laga qabto oo cadaaladda ah.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah, kaasoo lagaga doodi doono arrimaha cadaaladda Puntland. Xaaji Ciise Bare, telefishinka Raadiyaha Dalsan, Garowe.